Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay ku wargelinaysaa bulshaweynta inay qaaday tallaabo cusub oo wax weyn ka beddelaysa habkii loo maamuli jiray adeegyada dayactirka beebabka biyaha, iyadoo si rasmiya ugu dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay mas-uuliyadda dayactirka, hagaajinta iyo wax ka qabashada beebabka biyaha ee ay waxyeelladu gaadho. Go'aankan cusub ayaa soo afjaraya nidaamkii hore ee ay macaamiishu jeebkooda uga bixin jireen kharashaadka dayactirka marka ay beebabku jabaan ama cillado kale soo wajahaan, arrintaasi oo marar badan culays dhaqaale ku ahayd qoysaska, maadaama qaarkood ay ku bixin jireen lacago badan si dib loogu hagaajiyo adeegga biyaha. Si adeeggan loo joogteeyo loona daboolo kharashaadka qalabka iyo howlaha dayactirka, Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay shacabka ku wargelinaysaa in warqadda biilka biyaha uu la socdo 1000 shilin oo shilinka Somaliland ah oo loogu talagalay maalgelinta adeegyada dayactirka iyo hagaajinta shabakadda biyaha. Waxaana wakaaladdu sheegtay in lacagtaasi ay fududayn doonto in cilladaha si degdega looga jawaabo, iyadoo aan macaamiisha lagu khasbayn kharashyo dheeraada marka ay dhibaato dhacdo. Dhanka kale, Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa ku dhawaaqday dib u howlgelinta beebkii hore ee biyaha Hargeysa keeni jiray. Beebkan oo muddo 4 sanno ah howlgab ahaa tan iyo markii la hirgeliyey mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ayaa lagu samayn doonaa dayactir iyo dib u habayn ballaadhan, iyadoo mar kale lagu soo celinayo adeegga. Mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa sheegay in dib u howlgelinta beebkani uu qayb weyn ka qaadanayo qorshe ballaadhan oo lagu kordhinayo xaddiga biyaha soo gaadha caasimadda, islamarkaana lagu xoojinayo joogtaynta adeegga biyaha, gaar ahaan xilliyada baahidu ay sii korodho.